Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh. Ku soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaaliya ee Voasomili. Maanta waxaan idiin haynaa warar aad u xiiso badan, laga bilaabo xiisadda ka taagan xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ilaa xaaladda dhaqaale iyo ammaanka dalka. Nala joog si aad u hesho faahfaahinta dhammaan wararkan. Wararka ugu muhiimsan ee maanta. Xiisad dagaal oo ka taagan xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ayaa la arkay iyagoo gudaha u soo galay Soomaaliya, taasoo keentay cabsi iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo cusub. Kor u kaca sicirka raashinka iyo dhibaato dhaqaale. Shacabka Muqdisho iyo gobollada kale ayaa ka cabanaya sicir bararka sare u kacay oo saameyn ku yeeshay noloshooda. Dowladda Soomaaliya oo ka hortegaysa heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa wacad ku martay inaysan marnaba aqbali doonin heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ay gaareen ee ku saabsanaa dekedda Berbera. Ciidamada Soomaaliya oo weerarro culus ku qaaday Al-Shabaab. Saraakiisha dowladda ayaa sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey ay kooxda Al-Shabaab looga qabsaday deegaano badan. Tahriibayaal Soomaali ah oo naftooda ku waayay badda Mediterranean. Qoysas badan ayaa ka naxay dhimashada muhaajiriin Soomaaliyeed oo isku dayay inay gaaraan Yurub iyagoo maraya badda halista badan. Kuwani waa wararkii ugu waaweynaa ee maanta. Hadda aan u gudubno faahfaahinta wararkan. Dalka Soomaaliya ayaa wajahaya xaalado kala duwan oo isugu jira arrimo amni, siyaasadeed iyo dhaqaale, kuwaas oo saameyn ku yeeshay nolosha bulshada. Warbixintan ayaa si qoto dheer u falanqayn doonta dhacdooyinka ugu waaweyn ee gudaha iyo dibadda, iyada oo la eegi doono arrimaha xasiloonida, dhaqaalaha, siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya. Maraykanka ayaa qaaday duqayn xooggan oo ka dhan ah horjoogayaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa gobollada Jubbada Hoose iyo Bakool. Taliska Africom ee Maraykanka ayaa sheegay in weerarkan uu ahaa mid la qorsheeyey muddo dheer, islamarkaana ay ku dhinteen xubno muhiim ah oo kooxdaasi ka tirsan. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweysay howlgalka, waxayna sheegtay in ay sii xoojin doonto dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Dhanka kale, xaaladda xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sii xumaanaysa kadib markii ciidamada Itoobiya lagu arkay gudaha Soomaaliya, taas oo keentay dareen caro leh. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay Itoobiya in ay si qarsoodi ah ciidamo ugu soo gelisay gobolka Gedo, taas oo ka hor imaanaysa madax bannaanida Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga digay Itoobiya in ay faragelin ku soo samayso Soomaaliya, islamarkaana ay Muqdisho diyaar u tahay in ay difaacdo qarannimadeeda. Waxaa la filayaa in Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ay arrintan soo farageliyaan si looga fogaado dagaal suurtagal ah. Dowladda Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa si wadajir ah ugu baaqay Itoobiya in ay joojiso faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Bayaankan oo ay si wadajir ah u soo saareen ayay ku sheegeen in Itoobiya ay ku xadgudbayso madax bannaanida Soomaaliya, taas oo ka hor imaanaysa xeerarka caalamiga ah. Maraykanka iyo Midowga Yurub waxay cadaadis saarayaan Itoobiya si ay uga laabato faragelinta ay ku hayso Soomaaliya, waxaana la filayaa in Addis Ababa ay wajahdo cadaadis diblomaasiyadeed haddii ay sii waddo dhaqdhaqaaqyadeeda gudaha Soomaaliya. Dhinaca dhaqaalaha, shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya sicir barar ba'an oo ka taagan suuqyada kala duwan ee caasimadda. Qiimaha badeecooyinka daruuriga ah ayaa sare u kacay, taas oo saameyn ku yeelatay nolosha qoysaska danyarta ah. Ganacsatada ayaa sheegay in sababta ugu weyn ee sicir bararka ay tahay qiimaha doolarka oo kor u kacay, taas oo saameyn ku yeelatay badeecooyinka dibadda laga keeno. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay waddo qorshayaal lagu xakameynayo sicir bararka, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay soo bandhigto tallaabooyin lagu dejinayo qiimaha maciishada. Dhinaca arrimaha bulshada, roobab xooggan oo ka da'ay gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa sababay fatahaado waaweyn, iyada oo boqolaal qoys ay ku barakaceen. Hay'adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka ayaa ka digtay in roobabku ay sii socon doonaan, islamarkaana dadka deegaanka looga baahan yahay in ay taxadar sameeyaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in roobabka ay saameeyeen dalagyadii beeraha, taas oo khatar gelin karta wax soo saarka cuntada ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u mamnuucday dhoofinta xoolaha dalka, iyada oo sabab uga dhigtay in la doonayo in la xoojiyo maaliyadda qaranka iyo ka hortagga xatooyada xoolaha. Waxaa la sheegay in xoolo badan si sharci darro ah looga dhoofiyo dalka, taas oo keentay in dowladda ay lumiso dakhligeedii canshuuraha. Ganacsatada xoolaha ayaa si weyn uga xumaaday tallaabadan, iyaga oo sheegay in ay tani dhibaato ku keenayso ganacsigooda, maadaama suuqyada waaweyn ee xoolaha Soomaaliya ay yihiin dalalka Khaliijka sida Sacuudiga, Imaaraadka iyo Omaan.
Soomaaliya ayaa ku dhow in si rasmi ah loogu daro Ururka Iskaashiga Dhaqaale ee Bariga Afrika, EAC, kadib markii ay buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in tallaabadan ay Soomaaliya u furayso fursado dhaqaale oo ballaaran, islamarkaana ay sahlayso in dalka uu ganacsi la yeesho dalalka deriska ah sida Kenya, Uganda iyo Tanzania. Waxaa la filayaa in heshiiska rasmiga ah la saxiixo bisha soo socota, iyadoo Soomaaliya ay noqon doonto xubin buuxda oo ka tirsan EAC. Dhinaca siyaasadda, dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay in dib u eegis lagu sameeyo heshiiskii dhexmaray Somaliland iyo Itoobiya ee la xiriiray dekedda Berbera. Dowladda ayaa sheegtay in heshiiskaasi uu xadgudub ku yahay madax bannaanida Soomaaliya, waxayna ku hanjabtay in ay qaadi doonto tallaabooyin ka dhan ah Itoobiya haddii ay ku adkaysato qorshaheeda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shir degdeg ah la qaatay wakiilada Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, isaga oo ka codsaday in arrintan si degdeg ah loo xaliyo. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa kala saxiixday heshiis dhaqaale oo loogu talagalay in lagu horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay in lacagaha deeqdan lagu maalgelin doono mashaariicda horumarineed ee dalka, gaar ahaan dib u dhiska waddooyinka iyo xarumaha caafimaadka. Dhinaca amniga, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ballaaran ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyaga oo burburiyey xarumo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi. Saraakiisha amniga ayaa sheegay in howlgalkan uu qayb ka yahay dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, waxaana la filayaa in ay sii socdaan howlgallada lagu sifaynayo deegaanada ay weli maamulaan Al-Shabaab. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dowladda ay dadaal badan ku bixinayso sidii ay u xoojin lahayd xiriirka caalamiga ah, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxaa la filayaa in Soomaaliya ay hesho maalgelin dheeraad ah oo ka caawin doonta dib u dhiska iyo horumarinta dalka. Kuwani waa wararkii ugu waaweynaa ee maanta, waxaana la filayaa in xaaladaha amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee Soomaaliya ay isbeddel sameeyaan maalmaha soo socda. Dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa caqabado badan, hase yeeshee dadaallo xooggan ayay ku bixinaysaa sidii dalka loo gaarsiin lahaa xasilooni iyo kobac dhaqaale. Dagaallo culus ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay dagaal kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in dagaalku yahay mid aad u xooggan oo khasaaro badan dhaliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay taageero degdeg ah oo caalami ah, isagoo sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay gacan si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Wuxuu ugu baaqay beesha caalamka inay siiso taageero dhaqaale iyo mid ciidan si loo soo afjaro khatarta Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ka cabanaya sicir bararka sii kordhaya, taasoo nolosha ka dhigtay mid aad u adag. Qiimaha badeecadaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka iyo daawooyinka ayaa sare u kacay, waxaana arrintan sabab looga dhigay kororka qiimaha sarifka doolarka iyo dhibaatooyin ganacsi oo ka jira gudaha dalka. Itoobiya ayaa cadaadis kala kulmaysa beesha caalamka kadib heshiiskii Somaliland. Dalal badan iyo ururo caalami ah ayaa ka soo horjeestay heshiiska, iyagoo sheegay inuusan waafaqsanayn sharciga caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hortimid heshiiskaas, iyadoo sheegtay in aysan oggolaan doonin wax faragelin ah oo Itoobiya ku samayso dhulka Soomaaliyeed. Qaxooti badan oo Soomaaliyeed oo ku sugan xeryaha Kenya iyo Yemen ayaa la kulmaya xaalado nololeed oo aad u liita. Warbixino cusub ayaa muujinaya in caawimaadii la siin jiray qaxootiga ay hoos u dhacday, taasoo keentay in kumanaan qof ay qarka u saaran yihiin macluul iyo nolol adag. Musuqmaasuq baahsan ayaa hareeyay maamulka dowladda hoose ee Muqdisho. Baaritaanno la sameeyey ayaa lagu ogaaday in musuqmaasuq xooggan uu saameyn ku yeeshay adeegyada bulshadu ay ka sugayeen dowladda hoose, sida nadaafadda, biyaha iyo adeegyada caafimaadka. Burburka deegaanka iyo cimilada ayaa saameyn ku yeeshay noloshii shacabka Soomaaliyeed. Roobab la'aan iyo dabaylo xoog leh ayaa sababay in beeraley badan aysan wax goosan, halka xoolo dhaqataduna ay lumiyeen xoolo badan. Dhibaatadan ayaa keentay in dad badan ay u hayaamaan magaalooyinka iyagoo raadinaya nolol ka wanaagsan. Xaaladda amniga ee Muqdisho ayaa laga dayrinayaa kadib markii ay kordheen qaraxyada iyo weerarada ay fuliyaan kooxaha argagixisada. Ciidamada amniga ayaa wadaan howlgallo ballaaran si ay u xaqiijiyaan ammaanka caasimadda, balse weli shacabka ayaa dareemaya cabsi xoog leh oo la xiriirta amni darrada jirta. Xiisad cusub ayaa ka taagan xadka Soomaaliya iyo Itoobiya kadib markii ciidamada Itoobiya la arkay iyagoo dhaqdhaqaaqyo ka samaynaya gudaha Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa arrintan si adag uga hortimid, waxayna sheegtay in aysan marnaba oggolaan doonin wax faragelin ah oo Itoobiya ku samayso dhulka Soomaaliyeed. Dagaallo xooggan ayaa ka soconaya gobollada dhexe ee Soomaaliya, halkaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay weerarro culus ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. Ilo wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in dagaalku socday saacado badan, iyadoo khasaaraha dhabta ah aan weli la xaqiijin. Shacabka ku nool magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ayaa ka cabanaya kororka qiimaha shidaalka iyo raashinka, taasoo nolosha ka dhigtay mid aad u adag. Ganacsatada ayaa sheegaya in dhibaatada ugu weyn ay tahay sicir bararka sare u kacay iyo xayiraado ganacsi oo saameeyey badeecadaha dalka la keeno. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay waddo qorshayaal lagu xoojinayo amniga caasimadda Muqdisho. Warbixin cusub oo ay soo saartay Wasaaradda Amniga Gudaha ayaa lagu sheegay in howlgallo ballaaran lagu samayn doono degmooyinka ay ugu badan yihiin falalka amni darrada ah. Ururada xuquuqda aadanaha ayaa walaac ka muujiyey xaaladda qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalalka dibadda. Dad badan oo ku sugan xeryaha qaxootiga ee Kenya iyo Yemen ayaa la kulmaya nolol aad u adag, iyagoo aan helin gargaar ku filan. Roobab xoog leh oo ka da'ay gobollo ka mid ah Soomaaliya ayaa sababay fatahaado ba'an oo saameeyey kumanaan qoys. Dad badan ayaa ku barakacay daadadka, halka qaar kalena ay waayeen guryahoodii iyo hantidoodii. Hay'adaha gargaarka ayaa ka digaya in xaaladdu ka sii dari karto haddii aan si degdeg ah wax looga qaban. Xiisad siyaasadeed ayaa ka dhex aloosan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya khilaaf u dhexeeya mas'uuliyiin sare. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in arrintaas ay sababtay hakad ku yimaada shaqooyin muhiim ah oo ay dowladdu waday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku tegaya dalalka deriska ah si uu uga wada hadlo arrimaha amniga iyo xiriirka diblomaasiyadeed. Booqashadan ayaa ku soo beegmaysa xilli Soomaaliya ay wajahayso caqabado badan oo dhinaca amniga iyo siyaasadda ah. Dalka Soomaaliya ayaa wajahaya dhibaatooyin caafimaad oo ay sabab u tahay kororka cudurrada faafa. Dhakhaatiirta ayaa ka digaya in cudurrada sida shuban biyoodka iyo jadeecada ay si xowli ah ugu faafayaan deegaano badan, gaar ahaan xeryaha barakacayaasha. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay xoojinayso dadaallada dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan jidadka iyo iskuullada. Mashruuc iyo horumarineed oo cusub ayaa la filayaa in dhowaan la bilaabo si wax looga qabto baahiyaha nololeed ee shacabka.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedahay weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Ka hor 57 sano waxaa dhacay dagaal loogu magac daray Dagaalkii Alkaraama oo socday 15 saacadood oo keli ah, laakiin waxa uu noqday guushii ugu horraysay ee Carabta iyo guuldaradii fadeexada ee waayitaanka ciidamada Israa'iil. Aynu dib ugu laabano wax yar taariikhda sannadkii 1948dii oo Carabta ay la kulmeen guuldaradii soo gaartay ee lagu aasaasay dowladda Israa'iil ilaa iyo Juun 1967 oo ay Israa'iiliyiintu guul ka gaareen dagaalkii 6da maalmood ama Naksa, oo ciidamadii Carabtu aad uu khasaaruhu u soo gaaray, wuxuuna ku dhammaaday qabsashadii Israa'iil ee gacanka Siinay, buuraha Golan Heights ee Siiriya, marinka Gaza iyo daanta galbeedka oo ay ku jirto bariga Qudus. Wakhtigaasi ciidamada Israa'iil ayaa u muuqday kuwa qaba kalsooni, waxaana 9 bilood kadib dagaalkii 1967dii ay qaadeen qabsashadii dagaalkii militari ee dooxada Urdun. Runta ayaa ah dooda la xiriirta dhacdadii Alkaraama inay socotay 50 sano, ka soo bilow soo ifbaxeedii ilaa dagaalka dhexdiisa iyo dhammaadkii cawaaqibteeda. Si kastaba, waxaa mid ka mid ah uu ahaa sugnaanshiyaha Fadayeen, oo ah erey bixin lagu yaqaanay dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee ku dherersan daanta bari ee webiga Urdun iyo weeraradii ay soo qaadayeen ee ka dhanka ahaa ciidamada Israa'iil ee fadhigoodu ahaa daanta galbeed ee dhowaan ay qabsadeen, taasoo ka dhigay dagaalka mid lama huraan ah.
Gaashaanlihii dhexe ee geeriyooday Jenaraal Mashhuur Hadita Aljazi oo ahaa taliyihii dagaalka Karama ayaa sheegay intii u dhexaysay dagaalkii 1967 iyo iska hor imaadkii 1968 uu goobjoog u ahaa isku dhacyadii goosgooska ee u dhexeeyey ciidamada Israa'iil iyo kuwa Urdun. Waxa uu intaas ku daray ciidamadii Urdun ay taageerayeen kuwii ku howlgelayay Fadayeen ayna siinayeen difaac kore oo ka dhan ah kuwa ka soo laabanayay Daanta Galbeed ee la haysto markii ay soo sameeyaan howlgallada militari. Aljazi ayaa intaas ku daray isaga oo ka sheekaynaya intii uu noolaa wixii uu u soo joogay in ciidamada Urdun ay ku wargelinayeen kooxihii Falastiiniyiinta inuu ku soo socdo weerarka Israa'iil, iyada oo uu dhex maray isku xir labada dhinac oo u diyaar garowga dagaalka. Mid ka mid ah aasaasayaashii Fatax, Saalax Khalaf oo loo yaqaan Abu Iyad ayaa ku sheegay buuggiisa Falastiin aan lahayn aqoonsi, in Fatax hoggaankeedii uu soo gaaray talo ka imaanaysay madaxii ciidanka Urdun Sarreeye Gaas Amer Khamash oo ahayd in la baneeyo magaaladii Karame, taasi oo siisay kooxdii Fadayeen ee aan awooda lahayn inay ka hor yimaadaan ciidamo nidaamsan oo dhisan. Si kastaba ha ahaatee, Abu Iyad ayaa sheegay in kasta oo taladu ahayd loo qaateen, tixgelin siyaasadeed ayaa keentay si degdeg ah Fatax ay uga hortimaado Khamaash iyo ciidamaynta halkaasi. Markii ay saacadu ahayd 5:30 am maalin Khamiis ah Maarso 21, 1968, ciidamadii Israa'iil oo ku hubaysan taangiyo, diyaaradaha dagaalka, ciidamada dhulka iyo kuwa baarashuudka ku duula ayaa bilaabay inay weeraraan xuduudka Urdun, iyaga oo ka soo galaya saddex dhinac: Buundada Suweyma, Buundada Boqor Xuseen iyo Buundada Damiya. Buuggiisii Shaqadayda ka Boqornimo ee boqorkii geeriyooday Xuseen bin Talaal ayaa ku qeexay dhacdooyinkii dagaalka: howlgelintu waxa ay ahayd mid dhiig badan uu ku daatay labada dhinac, waxaa jiray khasaarooyin bini'aadanimo iyo burburka qalab badan. Shaki kuma jiro Fadaayiin inay ahaayeen xoogag lagu xasuusan karo goobaha dagaalka. Waxa ay u dagaalameen si geesinimo leh iyaga oo ka dhinac dagaalamaya xoogaggii Urdun ee dagaalkii Karaama.